Horta Xasanow, indhahaagu indha Ilaahay ka baqaya maaha, indha baahan bay ahaayeen. Wallahi habeenku ninkan xabaalaha qodanaya baahidu hayso isa wax iskaga dhiib oo cid walba meeshu nahayo waanu ognahay, ka xinayaa nahayo waanu ognahay, ka garabka nahayana waanu ognahay. Soomaali nin walba halku noogu jiro way noo qoran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Waa mar kale aan ku kulmayno muuqaal cusub iyo warbaahinta Ayatiin ama page-ka Cabdiraxmaan Xasan. Meel kasta joogtaan marka hore soo dhawaada, saaxiibayaal. Inta aynu isku sharafno ama aynu wax weeye wada leenahay waxa weeye waa like-ta, share-ta iyo comment-iga oo aad aragtiyaada ku dhiibato. Mowduuc kastoo aynu ka hadlayna in aragtida ku kala duwanaan karno, hal comment-iga adiga lagu sameeyo. Soo dhawo, saaxiibayaal. War intaynaan warba gelin, bal muuqaalka ayaa daawada. Yaay hayaay ilaahay. Waxa weeyeen oohinta iyo boota aad arkaysaa waxa weeye waxay ka baxaysaa walaalaheenii Xamar ee maamulka Xamar. Waa nin ciidan oo ciidanka weliba qaranka Soomaaliya ka mid ah. Maxaa sababay? Waxaa sababay ictiraafkii Jamhuuriyadda 30-ka sane karayay oo kamiinka soo saaran. Wax kamiinka soo saaran ictiraaf kamuumaya ee soo socda. Waad aragtaanoo ninkan waa barooranaya, waa nin 70 jir oo madhulgeeni degegaan nina qore u tuuraynay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa arkiisa. Marka intaynaan Xasan Sheekh Maxamuud u gudbin oo aynaan wax ka oran, marka qodobo odayga baynu ka oranaynaa, qodobna Xasan baynu ka oranaynaa, qodobna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Jamhuuriyadda Somaliland baynu u diraynaa oo fariin weeye. Odaygani heestan uu qaadaya xagee ka timi uu la barooranayo cunay? Heestan waa 1960-kii markii xornimada aynu qaadanay ayaa heestan la sameeyey. Heestan waxaa sameeyey nin reer Somaliland oo reer Hargeysa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Foosiye Xaaji Aadan aabaheed ayaa sameeyey horta heestan marka hore. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadee hadba kiina taagtaran taageero weligii. Maxaa loo sameeyey? Midnimadii iyo jacaylkii iyo walaalnimadii waqooyi laga qaaday koonfur la geeyey ee shidhaab iyo aamus iyo hadhaqaaqin iyo xun iyo xunku dhalay iyo qurmis baa tahay iyo lugta fidiha kacaan lagu beeraya inoo dhashay ayaa horta heestan loo sameeyey. Maanta 2024 ayuu bad iyo wax aan loo jeedin kaga hadlaya. Horta marka hore waa curad baaqday halkaa ku dhaafsan. Mid kale waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxa uu hambeliyey wixii uu ka soo horjeeday muddada dheer uu lahaa baddeenu iib maaha ee loo mudaharaadayey ee meel walba looga hadlayay. Maanta waxay daawateen muuqaalkiisii odaygiyo leh Itoobiya baduma diidin. Show odaygu Etoobiyaan diid iyo dhul Soomaali badbaadis muu ahayne, wuxuu ahaa nin dilaalka uun doonaya in la siiyo. Waxaan xasuustay xigmad Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi bahalkan la dhahay libaax ayaa wuxuu shiriyey habar duwaagoo dhan. Madax warnimada dawacayaan cunaabaan doonaya ii shiriya. Waxaan odhanaya iscafeena xajkii baan qabanayaa ina mariya oy kaalaya dheh. Markay ii timaado dawacaan cuno. Bahash dawacadan waa bahar yaroo faniya, aad iyo aad runtii u taxadir badan. Marka markii xayawaankii oo dhan isu yimaad, dawacoy libaaxii xaj ku qabanaya waa la iscafiyaya kaalay. Marka xayawaankii oo dhan buu gacan qaado, cafisiya musaamax, cafisiya musaamax, cafisiya musaamax, cafis. Markii u dambaysay uu dawaca ku yidhi dawacoy, markii u dambaysay uu dawaca ku yidhi dawacoy cafisiya musaamax, isagoo doonaya jeeniga yar ku dhigo liqo. Dawaca marka dul baxay ku tiri libaaxow, indhahaas indha Ilaahay ka baqaya oo xaj qabanaya uma eg. Horta ina callaa ku yaal qof baahan, qof baahina gob maaha. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Soomaalida ugu gelgelanayo iska dhigayay nin dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed difaacaya, horta Xasanow, indhahaagu indha Ilaahay ka baqaya maaha, indha baahan bay ahaayeen. Wallahi habeenku soo baxay caloosha ka naxay anugu. Xasan Sheekh Maxamuud intaas aynu leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi waxau leeyahay, madaxweyne, marka hore waa kugu hambalyanaya heshiiskan hadduu siduu yahay u hirgalo oo aqoonsiga waxa weeye lagu dhawaaqo oo aynu beddelno aqoonsi ku bedelano, waa kugu hambalyanaya bilaahi caleyk. Laakiin wax walba oo jiraa, ninkan baahi baa haysa. Madaxweyne, ninkan wax u soo dhiib, waa halkii xildhibaan Shaari baa isaga dhiib oo weliba baahidu halkay ka gaadhsiisay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii xabaalaha qotay. Madaxweyne, ninkan xabaalaha qodanaya baahidu hayso isa wax iskaga dhiib oo ictiraafka aynu ka alabarino oo madaxweyne aynu wax ka siino oo waxa weeye 50 milyan waan u qiyaasaya, weliba 50 milyan madaxweyne sii u dir. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, caawa 50 u dir. Yaad curadadaada waayi yuu ku inkaari. Waa walaalkaaga baahan, waa walaalkaaga dhibaataysan, waa walaalkaaga suu wax isii ku dhahda garan waayey.
Waa walaalkaa Ilaahay sidan u gartay. Madaxweyne, madaxweynaha waxsii oo waa arkayso baahida iyo duruufaha ka jira ee gaarsiiyey Xasan Baahane. Duruufta haysataa waa duruuftii sababtay inuu xabaalaha qodo, xabaalihii ku yaallay Muqdisho in lala baxo oo dhul laga tago waa tii sababtay. Waad aragtaa, madaxweyne, ninka wuxuu dhiib baan ku dhahay baddan iyo waxan iyo shiishkana wuxuu wax iga siiyo waxan dilaalu boodaygu doonay, dilaalkiina seeg, ummaddiina isa seege, dhan walba ku karaama seeg. Fariintaan kugu diraya, madaxweyne, waxa weeye: madaxweyne, waxay isaga diib. Madaxweyne, nimanta waxay isaga diib, waxay isaga diib. Madaxweyne, halkii shaare wax isaga dhiib. Ilaahay baa waxayna siiye. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad karaamo leh. Midnimadii iyo jacaylkii iyo walaalayaal Soomaali jacaylku annagu nagu jiraa, annagaa iska kiin jecel, annagaa idinka idin jecel. Laakiin walaalayaal, halkaa rajo kama muuqato. Nin walba meeshuu nahayo waanu ognahay, ka xinayaa nahayo waanu ognahay, ka garabka nahayona waanu ognahay. Soomaali nin walba halkuu noogu jiro way noo qoran tahay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, haddii Ilaahay wax na siiyo ku farxa oo ha ka xumaanina. Wax badan baynu wada leenahay. Horumarkaa nala leedihiino, wanaaggaa nala leedihiino, midabkaa nala leedihiino, afkaa nala leedihiino, diinta dhaqankaa nala leedihin. Marka waxa weeye, ictiraafka soo dhaweeya, Muqdisho ka dabaaldega. Waydi kaas saaxiib yaal, meel kasta ku suganta aad baa idin salaamay, khayr idin rajeynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.